Haddii sheekada ayaa waxay ku saabsaneed Wagala Massacre iyo dhibkii ka dhacay. Dabcan shaashadda waxaa inoo saaraan maaragtay muuqaalkan oo maaragtay runtii ka hadlayo dhibka loo geystay reer Wajeer 1984-tii. Xamza, saad ogtihid, waxaa jira guddi haatan ka hor la abaabulay, guddigaas oo ahaa maaragtay ku magac dheeraa TJRC, maaragtay Truth, Justice and Reconciliation, yacni sidii maaragtay dhabta loo heli lahaa, sidii la isu cafin lahaa, sidii maaragtay magdhow lagu heli lahaa. Waxaa maaragtay hogaanka u hayay guddigaas Bethwel Kiplagat. Taariikhda dalkani haddii aad fiirisid, ugu yaraan 40 commission, 40 guddiyaal ayaa maaragtay la abaabulay oo kala duwan oo arrimo kala duwan maaragtay baaritaano ku sameeyey. Ilaa haddeertan hal la hirgeliye ma laha. Ndunguland Report haddii aad fiirisid, a lot of them. Marka Wagala Massacre waxaad moodaa maaragtay sanad sanadka ku xigo waxaa keliya la xusaa dhibka xilligaasi dhacay, laakiin goormay kula tahay in dowladda ama dowladaha Kenya magdhow laga heli doonaa iyo inay qirtaan war arrintan anaka ayaa ka dambeynay oo maaragtay at the end of the day waxaa weeyaan truth and justice, waxaa weeyaan waa in dowladda ay qirato, soo garta ma, dhibkan ciidamadeena ayaa geystay, hana laga raali ahaado, magdhowgiina waa kan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdi. Xusuuqi ka dhacay Wagala run ahaantii wuxuu ahaa mid aada u foolxumo badan oo lagu beegsaday dad Soomaaliyeed. Xilligii uu Moi hayay ayayna arrimahani ay dhaceen. Waxaan u tacsaynaynaa dhammaan eheladii ku waayay dadkooda halkaasi, dadkii ku wax naqdanay inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Amiin.
Waxaa jirtay report ama warbixin ka soo baxday UN-ka ee lagu sheegay in Wagala Massacre ay ka mid ahayd xusuuqii baa'sna ee bini'aadanimada loo geystay ayay ka mid ahayd. Dadaalo badan oo la muujiya jirtay looga codsanayay dowladda inay magdhow ka siiso dadkii meeshaas lagu dhibaateeyey, inkastoo isjiidjiid badan ay jirtay. Laakiin Cabdi, waxaa jirtay mar TJRC ninkii u weynaa waa dhintaan u malaynaya, mar inuu Wajeer tagay uu raaligelin ka bixiyay ayaa jirtay xusuuqan.
Bethel Kiplagat.
Laakiin guud ahaan markaa kor ka eegtid, wuxuu ahaa mid aada u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed loo geystay, oona sidoo kale ka mid ahaa cadaadiskii ay dowladaha ama xukuumadihii Kenya kasoo shaqeynayay ay ku beegsanayeen Soomaalida, oo xilligaasi lagu eedeynayay inay la dagaalayeen shifta wixii la dhihi jiray. Inkastoo tan marxaladeeda ay ka duwan tahay kuwaasi kale, sida ay dadka taariikhda ka faallooda arrimahan ay si kale u sheegeen. Laakiin guud ahaan markaa eegtid, laga soo bilaabo Kenya markay xornimadeeda qaadatay, dhibaatooyin kala duwan ayaa soo gaartay Soomaalida. Gaarisa Gubay ayaa jirtay, Malkamari oo Mandera ay jirtay iyo Waagalaadan.
Malkamari.
So saddexda ismaamul goboleed ee dalkani Kenya, khaasatan gobolka Waqooyi Bari Kenya, meel aysan dhibaato ka dhicin ma lahan. Haba uga darnaatee tan Waagala. Gaarisa Gubay waxaan maqlay dadka ayagoo nool ayaa dib la qabadsiin jiray. Aniga kulley sida lii sheegay waa midda xigto. Waxay tahay, Cabdiow, Wagala Massacre haddii aan wax yar dibadda uga baxo, 1967kii, sida ay dadka taariikhda ay ka qoreen, 18 qof oo culamaa diin iyo odayaal ah oo masaajid ku jiro Isiolo oo waqtigaasi ka tirsaneyd NFD ayaa in iyagoo masaajid ku jira la dhameeyey, waxaana toogatay militariga dowladda. Markaasi Kenyatta ayaa madax ka ahaa. Waxay dowladdaasi motifka ama yani mudnaanta ku wadsiisay in la cirib tiro dhammaan dadka xoogga leh ama dhalinyarada ah, si loo ba yani looga hortago in aysan soo taaltaal celin oo dowladda aan la dagaalin.
Cajiib.
Waa ogeed inay qorsheynayeen inay Soomaaliya ku biiraan waqtigaasi. Markan haddii aan taariikhda waxyar dib uga noqono, marka ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku soo martay guud ahaan gudahan dalkan, taariikhda marka la fiiriyo waa mid aada mugdi u ah. Inkastoo hadda adduunka 21 qarniga lagu jiro oo aan waxaasi laga ilbaxay, dowladaha hadda ay yihiin kuwa ilaaliyo xuquuqda aadanaha, haddana dhibaatooyinkaas kala duwan ayaa lasoo maray. Laakiin arrintani Wagala Massacre waa mid marar badan guddi loo saaray, saad sheegtay, laakiin weli laga mira laga Mira dhalinin oo ay madaxda gobolka marar badan ka codsadeen dowladda inay magdhow siiyaan. Waxaana jirta in sanad walbo 10-ka bisha Febraayo marka la gaaro ee xusuuqani lagu xuso dadkii ay dowladda halkaasi ku xusuuqday.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.